Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulatay habboon dadkana daawanayo, dhammaantiinba kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maamulka isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey dhaawacyo la geeyay isbitaalkaasi, kuwaasi waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalkii xalay Laasaaka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, una dhexeeyey ciidanka dowladda iyo sidoo kale jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Xuud. Waxaa weli kacsan xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo xalay ilaa saakay ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa jabhadda oo uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xuud. Ciidanka jabhadda Jenaraal Xuud oo markii hore weerar ku soo qaaday magaalada Beledweyne ayaa waxay dib ugu laabteen magaalada, hase yeeshee gudaha magaalada Beledweyne ayaa laga dareemayaa xaalad kacsan. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Hirshabelle ayaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada iyagoo taagan, islamarkaana xiray jidadka waaweyn ee magaalada Beledweyne, iyagoona u diidaya inay maraan dadka iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, maamulka isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey dhaawacyo la dhigay isbitaalka, kuwaasi oo waxyeelo ay ka soo gaartay dagaalkii xalay Laasaaki ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dhaawacyo kala duwan oo ah isugu jiro qaar risaas ay haleeshay iyo qaar lasoo geliyey midiyo ama toorey sida loo yaqaano. Bukaanada ay risaasta haleeshay waxay ahaayeen saddex bukaan. Laba bukaan ayagoo bad qabay isbitaalka ka baxeen, xabadihiina waa laga xaliyey, dhaawacyadii ay keen waa loo sameeyey, alxamdulilah. Hal bukaanaa jiray oo madaxa iyo xabad uu dhacday, taasoo sababtay inay jabto lafta madaxa, maskaxdana ay waxyeelo weyn ay gaarto. Bukaankiina uu ku sugan yahay xaalad miir daboolan ah. Bukaankaas waxaan u sameynay referral, waa gudbinay, sababta wuxuu u baahday CT brain ama scan in laga saaro madaxa ayuu u baahday. Bukaankaas waa dirnay. Intii kalena ayagoo nabad qabo ayaa lagu xaliyey xaaladooda isbitaalka. Hadda baxnaano ayay isbitaalka ku jiifaan, xaaladooda waa mid aada u wanaagsan. Inay saacadaha fooda nagu soo haayo ay baxaanna waa rajaynayna haddii Ilaahay qadaro. Waxaa kaloo isbitaalka lasoo gaarsiiyey maamo waayeel ah oo sida naloo sheegay qof dhimirka loogu jiro oo toori ama midi u adeegsaday oo ka geli ilaa iyo toddoba meelood oo gudaha ah, waxyeelana ay gaartay xididada gudaha ah ee caloosha ah, sidoo kale ay waxyeelo gaartay beerka oo sidoo kale uu jeexmay. Saaladaa la gelisay emergency ah. Alxamdulilah, dhammaan waxyeeladii gaartay beerka iyo xididada dhiigga ee caloosha dhammaantood waa lasoo xaliyey. Maamadan hadda ayadan aad iyo xaaladeed u fiican tahay, isbitaalka ayay sii jiifi doontaa muddo isbuuc ah.
Shil gaari ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Gabiley Maroodi Jeex ee deegaanada Somaliland. Shil sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu saakay ka dhacay duleedka degmada Gabiley ee Maroodi Jeex ee deegaanada Somaliland, waxaana ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah shilkaasi dhacay. Shilkan ayaa waxa uu ka dambeeyey ka gadaal markii ay isku dhaceen gaari sidii dad shacab ah iyo gaari ku socday xawaaro sare, xilli ay labada gaari ay marayeen laamiga duleedka degmada Gabiley. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay shilkaasi gaari, halka siddeed qof oo kalena ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan, kuwaasi oo si degdeg ah loola cararay isbitaalka degmada Gabiley si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Goobta uu shilka ka dhacay ayaa waxaa gaaray dadweyne fara badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo gurmad xooggan u sameeyey dadkii waxyeelada ka soo gaartay oo dhammaantood shacab ahaa. Si kastaba, deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland ayaa waxaa horey sidani oo kale ugu dhacay shilal kala duwan oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana inta badan loo sababeeyaa shilalka gaadiidka oo xawaaro sare loo wado. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan ka tirsan Galguduud. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo in ka badan 15 ka mid ah Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaal ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab ku dhex maray inta u dhexaysa garoonka diyuuradaha Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceel Dheere. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda ay weerareen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan 2 saacadood. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo warbaahinta kula hadlay goobta uu dagaalka ka dhacay ayaa sheegay inay Al-Shabaab ka dileen 19 xubnood, sidoo kalena ay ku raad joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Meeshaas waxaan kaga dilnay ilaa 19 dhaqarqabayaashii Al-Shabaab, ilaa dhaawacoodana meelo badan baa laga sheegahayaa. Haddeerna waa ku sii raad joognaa. Meeshaasna waxaan ugu soo booqday jiidda hore oo dagaalka guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb, xildhibaanada maamulka Galmudug, saraakiisha noocyaheeda kala duwan. Alxamdulilah rabbi, Ilaahay baa mahaddaas leh. Annaguna waan waday doonnaa khawaarijtaas layntooda. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii dila iyo qofkii dilaanba waa ahlu janno. Waxaan ku dhiiragelinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay khawaarijtaas laska dhiciyo. Waa wax wuxuusha, waa wax dalkii diinta midna aan roonayn. Dadkaas saaka waxay rabeen inay dad shacaba meesha ku laayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baana saa ka soo gaar.
Intaad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha, bal markaana akhbaaraadka caalamka. Qodobkan idinkaga hayna ayaa wuxuu noqonayaa Xasan Ruuxaani oo dowladda Maraykanka ka dalbaday inay cafis ka dalbato dowladda Iiraan kadib duqeymo ay halkaasi ka geysteen ciidamada Maraykanka. Madaxweynaha xilka kasii degayo ee Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay raaligelin ka bixisa diyaaradii rakaabka ee hawada ay ku toogteen bishii Julaay 3deedii sanadkii 1988-dii. Diyaaraddaasi ayaa waxaa gantaal la beegsaday markab dagaal uu Maraykanku lahaa oo ka shakiyey diyaaradda inay fulin lahayd weerar ismidaamin ah. 290 muslimiin ah oo rakaabkaasi ka mid ahaa ayaa waxay ku geeriyoodeen shilkaasi. Askartii toogatay diyaaraddaasi ayaa la sheegay in xilligaasi lagu abaalmariyey toogashadaasi. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka weli kama aysan jawaabin hadal oo madaxweynaha Iiraan ku dalbaday inay raaligelin ka bixiyaan shilkaasi lagu hoobtay. Guud ahaan waa eegaytaa warkii koobnaad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Warkaankiisa xiga, nabadgelyo.